Gurigiina Alla biyo gudaha bahal idinka geliya, cabka idinkiyo gudihiina, cabku naagaha Soomaaliyeed iyo gudahooda, cabku naagaha Soomaaliyeed iyo gudahooda. Balaayo gudaha Alla idinka geli, oo balaayo gudaha Alla idinka geli. Cabku gudihiina kama shaqeeyaan, waxay la qooqayaan mataqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wasaqda bahalkaa xunkaa. Haddaan la dhaqin oo la dhaqin, haddaan la iga xiraynin, halkaasaan soo kala qaban lahaa. Iyadoo waa hore midgaanu jeexjeexatay oo googoosatay, laakiin maxaan ku tusi lahaa sidaan u dhaqahayey oo u dhaqahayey oo kareem u marinayey oo u marinayey oo nadiif uga dhigayey, sidaan u dhaqay oo u nadiifiyey halkaa soo saari lahaa. Oy la waalanayaan, miskinta kama xiiraan, wasaqda kama dhaqaan, ma qallajiyaan. Weelka xataa, weelka waa la cugaa, waa la ulaa. Aniga waxaa ii yaalla gambar ii go'an baa ii yaalla. Na ayaan markaan joogo bustaan usoo gata. Ayaan markaan joogo dhir baa ii taalla aan uunsi ahayn baa ii taalla. Dhirtaasaan intaan qaado oo dhuxul u qaato, girgiro ku shito, wax ka buuxiyo, oo gambarkii dalooshaday saa u goostay oo ku fariistaan, busto isa saaraa. Korkana waxaan iska marmariyaa waxyaalo. Maxaan ugu dan leeyahay? Inuu geedkaas qallalo. Waa ulayaa, naa waa ulaah. Mid xun baa inta goosto, Ilaahay kansar kugu rid. Mid xun baa inta goosta buu YouTube geysanayaa. Ilaahay waxaan ka baryey nimanka Soomaaliyeed oo YouTubada leh, Ilaahay inuu kansar idinku rido. Rabbi taasaan idinka baryey. Yaa meel xun wax ka raadiyey? Hortaad weji ka sugaysaa. YouTube-kaanu inta soo fariisto, habartii hadlaysa waa duubaya, odayga hadlaysa waa duubaya. YouTube creative haddayna ahayn, maxaa YouTubeyada ugu soo maa guryaha xaaqdaan, dhulka nadiifisaan? No creative laguma arko. So anigu halkaana habaar idinla fadhiyaa, abootaan ahay oo halkaanan habaar la fadhiyaa. Rabbina waa iga aqbalayaa, saabeen idinku habaari mayo. Aniga inaad cajiradahayga qaataan iyo inaad kala midna ma kala jecli, bikaas waxaan rabaa inaan inta meel aan idiin soo qabsadaan rabaaba Rabbi habaarkayga iiga aqbalo. Indhahaad ku arkaysid Alla kaa rid, oo gacmahaad ku duubaysid Alla kaa goo, oo kuwaad meel u gelinaysid Alla kaa jir, oo naartii jahanaba sad Alla idinka dhig. Nimanka Soomaaliyeed, adduunka Ilaahay wax ka liita lama arko. Waxba aniga ha ii qabiilaynina, qaaxa idin layso ummadda Alla idinka qabay. Waa kuwa social mediaha ku jira oo dumarka ku dulma. Anigu kuwa bannaanada joogo waxba oma haysto, caruur ha ahaato, dhalinyaro ha ahaato, waa kuwa baraha bulshada inta ku jira sida xun wax u raadiya. Rabbi waxaan ka baryay ummadda wax idinka dhex qad. Maalin alla maxaa xalay anoo hordaa waxa la ii keenay intaasoo nin baa la i tusa oo la kaasaa ku dulmay, oo kaasaa ku dulmay, oo kaasaa ku dulmay, oo kaasaa ku dulmay, kaas waa dhintay, oo madrisla intuu dhinto janno galahaya, hadhow iska cafi ku oranaya. Weligaa laguma cafinayo, yaa weligii laydima cafinayo. Meel xun ka qaraabta oo meel xun ku dambeeya oo meel xun ku dhinta. Oo Ilaahay waxaa idinka baryay, Soomaaliyay ha degin. Ilaahay waxaan ka baryay, Soomaaliyay, intaad xaaraanta iyo dulmiga kan dowladda ku jira waxbuu dulmayaa, madaxweynuhu waxbuu dulmayaa, xaaraan buu cunayaa, mid walba xumaan buu ka shaqaynayaa. Dalkii koombooyin baa lagu gurta. Dumar ma noola, hoos uma noola, oo kor uma noola, oo maskax uma noola, oo nafiyan uma noola, oo maskaxiyan uma noola, shakhsiyan uma noola. Nimankaasaa na xabaalay. Suuba Alla idinku rid, wax ummadda idinka qabta Alla nimanka Soomaaliyeedow idinku rid. Wadaadku xaqa ka hadli maayo. Masuube Alla idinku rid, wadaadadu xaqa kama hadlaan. Naag baa janno gashay, naag baa naar gashay, naagaha asalkoodu waa naaru jahanaba, nimankana asalkoodu waa naaru jahanaba iyo jixiima, jixiimiyo jahanaba iyo zamhariiraba Alla idinku xareey. Dumar ma noola oo awlaadday dhaleen ma noola. Soo fariisanayaan, beesana idinkama raadinayo. Daaroodkan aan ka dhalannay dulli hadduu jiray Daarood buu ka dhashay. Intii ugu liidatay, intii ugu dul xumayd, intii ugu caqliga xumayd, intii ugu shakhsiyadda xumayd baa social mediaha soo gashay. Xuseen AJ waa miweyntii qudbasreedda ahaydoo Hanad baa qudbasreed ku qabay, miweyn bayna u ahayd. Anuu isoo doonto mu inta iisoo fuula idhaho anaa iska leh iidaa. Waxaasaa nina marka ma nin baa kulligood waa wada saas. Mid walba intuu baraha wuxuu oranayaa maamada xagga u mara ugu rida. Waaba game baaban ciyaaraynaayo, challenge baan ku jirnaaye, maxaan kaa baryayaa? Somaliland baawa ma nin baaba soo naag Somaliland baawa.
Ma nin baa tahay mise naag? Tuuraya. Haddaba ogow. Halow.
Hello, Maamulyuun.
Qolkayga nin ma soo fuuli karo, adeer.
Naan nala hadal. Naan nala hadal, ninkaaga hore weeye.
Hortagaa bahaya ninka muuse. Calaa ayati xaal, qolkayga nin ma soo fuuli karo. Uusadiinna iyo huuradiinna iyo xaarkiinna iyo dulxumadiinna iyo dayuusnimadiinna aniga hayla soo doonanina. Gara life orda u taga naagaha baaradiinna iyo baaradooda intay isku darsataan aad dalaqda isku haysaan. Orda ola taga, aniga haysoo doonanina. Aniga nin Soomaali weji aan u haayo aaba iska yar. Maxaa iga soo doonanaysaa marka? No face. Maa Malyuun mar walba meel baan soo taagnaa, waa dhexdeera iska talkaa iska dhex joogo barfiiri oo bababababa. Aniga nin xunoo uraayo maxaa iga soo raadinay? Maxaa iga soo raadinay? Maxaa iga soo raadinay? Qolkan anaa soo furtay, soo ma ogid? Iyagoo habar waalan ii yaqaanay isoo qabsanayaan, ayagoo habar waalan ii yaqaanay game ila ciyaarayaan, ayagoo habar ila waalan ila yaqaanay eedda i leeyihiin, ayagoo habar waalan ii yaqaano wuxuu leeyahay xagga kale u ciyaar, aniga ha ii ciyaarin. Bar qof qof la ciyaaraya oo liidaya ma arag. Soomaali waxaan ma ku aragtay? Soomaalida dhibaatadeeda weeye. Waxaasoo dhanna waxaa keenay naago jiib ah. Inta naag baraha bulshada joogta oo hadasha, naag aan Telegram ku jirin waa yartaha. Naagahan mayga wada qaata maaragta ku haya maaragta, kulligood oo dhan Telegram bay wada yaallaan. Nimankoodii baa soo duubay, niman kalaa soo duubay. Meeshay lifekeeda ka sheekayn lahayd, aniga saasaa la ii soo duubay, aniga saasaa la ii yeelay, aniga ninkaasaa saa ii yeelay, aniga kanaa saa igu waxeeyey, meeshay dhihi lahayd bay waxay la soo fadhiisanaysaa malafsi hebel hebel hadeer. Inaan war sheego, indhaha indha kuul baan soo marsaday, lipstickna waan soo marsaday. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaa, naag caruur haysataahi seebay mike u qaadan kartaa oo Yurub joogta oo Afrika joogin oo shaqaale u shaqaynaynin? Waa baali uraysa. Ninka faydaya futadeeda waa mid asaguna uray. Marka naag urtay, naag kastoo halkaa ka qaylisa oo ilmo haysata, wallaahi waa naag urtay. Aniga waxaan ahay markaan xataa may qaadanayo, waa tukanayaa baan ku leeyahay, musqushaan tegaya, halkaanaad iigasii baa iisii fadhiyaysaa, waa soo weysaysanaa, farahan soo dhaqanaa, boorsadayda hand sanitizer baa iigu xiran qolkay jirtaay. Anytime waa inaan hands markaa bannaanka u baxo hand sanitizerkaasaa marsadaa. Wa kuwaasaa gacmahayga iyo wejigayga iyo jirkayga oo isu wada egyihiin. Naagaha wada gacmaha ka madow oo lugaha ka madow oo gollaha ka madow, intaa inta bacis geliya aan isu kalsoonayn. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaa, naag areeba ah maxaa lagala caytamayaa marka? Naag baali ah maxaa ka guursanaysiin? Idinkoo saabuun inta soo qaata siigaysta idiin dhaanta. Waa fact. Sow taas ilmahay dhalaysana ilmo ma ahan, ilmo bilaa akhlaaqay dhalaysaa, ilmo bilaa akhlaaq ah ayay dhalaysaa. Kow, maxaa kuu soo haray? Naagna kuuma ahan oo nadaafad kuma qabtid. Naag TikTok joogta ama social media joogta oo live soo gelaysa ya ama comment qoraysa maanta dhan, ilmo fiican kuma dhalayso. Ilmo adaab iyo diin iyo dhaqan iyo xishood leh kuma dhalayso, walay kaa taha. Kow, naag nadaafad leh oo guri nadaafad leh aad ugu tagtidna kuu noqon mayso oo guri nadaafad leh kama helaysid. Reasonka aad u ag fadhidid ma ii sheegi kartaa? Because isaguna waa baali ama taraag buu wadaayo, telefoon buu intaa ku hadlayaayo, waxbuu sheegayaa, ama habar joogta rest area foorarinayaa, ama asagaa wax foorarinaya, ama asagaa la foorarinaya. Waa qiimo maleh.
Marka qurmuunkuba qiimo lama lahan, asagaaba qurmuun. Marka qurmuunaa qurmuun dooranta. Marka waxaan wada qiimaha daran, ninkaan mayga qaadanaya, naagtaan mayga qaadanaysa, asagaa qaba, because-na waa xaaraami wasaq badan oo qurun badan oo uraaya, ayaduna waa xaaraamiyad, waxay dhalayaanna waa.